Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya midooda AMISOM waddada isku xidha Beledweyne iyo Buulo Barde. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya Maxamed Faarax Coomaade.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ballaadhan ka wada waddada isku xirta Buulo Barde iyo Beledweyne, iyadoo ciidamadu qorshahoodu yahay inay go'doonka ka saaraan magaalada Buulo Barde. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in tuulooyin ku dhowdhow magaalada Halgan ay howlgallo ka sameeyeen, islamarkaasina xarakada Al-Shabaab ay ka saareen, sida ay sheegeen, buuraley ay ku dhuumaalaysanayeen. Korneyl Aadan Indhabuur ayaa sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay horumar ka sameeyeen howlgalkan ay ka wadaan waddada isku xirta Buulo Barde iyo Beledweyne, islamarkaasina ay haatan si taxadar le u socoto hawshaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay rajaynayaan inay isu furaan waddada isku xirta Buulo Barde iyo Beledweyne, islamarkaana ciidamadu ay saldhigyo ka samaysanayaan waddadaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maalmo ka hor la wareegay deegaanka Halgan oo toddobaadyo ka hor ay isaga baxeen Al-Shabaab, waxaana deegaanka Halgan lagu tilmaamay mid istiraatiiji u ah ammaanka waddada isku xirta Buulo Barde iyo Beledweyne. Howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay ku sugnaayeen xoogagga xarakada Al-Shabaab.